Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan Ilaahay ugu baryaynaa in waxa kan la sheegayo uu Ilaahay u dhinac mariyo, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Sidaad la socotaan, cudur dilaa ah oo COVID-19 la yidhaahdo oo familkan oo coronaviruska, virus noocaas ah ayaa adduunka ka dilaacay 2 bilood iyo wax la jiro, saa la socotaan, oo bisha saddexaad uu ku socdo. Annaga ka dowladda Soomaaliyeed ahaan, mar alle oo cudurkaasi lasoo sheegay, wasaaradda caafimaadka tallaabooyinkii ugu aadanaa ee gaar ahaan hay-adahan caalamiga ee caafimaadka ka shaqeeya talooyinka ay bixiyeen annagoo raacayna, waxaan hordhignay, maxaan rahday, baraha iyo meelaha wadanka laga soo galo in aan kula dagaalano jiidda hore oo ayan usoo dhaafin dadka dhibaatooyinkaasi qaba mise qabi kara inayan wadanka soo gelin ayaan ku dadaalnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu ummadda, maxaan dhahday, badbaadiyo insha Allahu tacala. Case waxaa jiray 2 maalmood ka hor wasaaradda caafimaadku ay iclaamisay, kayskaasoo dee iska imaanin oo baaritaan uu ku yimid. Maxaan dhahday, sidaa la socotaanna, afar qofood oo hadda ka hor meelahan wax looga shakisan yahay mid ka mid ah soo maray, mid ka mid ah ayaa cudurkii laga helay, sida wasaaraddu hore u caddaysay. Ilaa iyo hadda wadanka qof viruska coronaviruska mise COVID-19ka qaba, annaga ka wasaaradda caafimaadka ahaan waxaan u aqoonsanahay hal qof inuu cudurkaasi uu ku dhacay, taasoo cilmiga iyo baaritaankuna ay caddaynayso. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan leeyahay walaaca iyo welwelka laiska joojiyo. Annagu dad muslimiinaan nahay, qadarta Ilaahayna waan aaminsannahay. Sidaas darteed walaaca iyo inta la yareeyo, Ilaahay ha la baryo, hana lagu dadaalo talooyinka iyo waanada ay wasaaradda iyo dadka kale culimmada ee dhaqaatiirta ah ee arrintani la xidhiira ay bixinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu horeeyo, ra-iisul wasaaraha uu qofka labaad uu arrintaasi ahaa, intuba waxay sheegeen in wadanka dadaalada wasaaradda caafimaadka ay wado looga dambeeyo arrintan. Waxaan idin sheegaynaa dowladda tallaabooyinka ugu dambeysay ee 24-ta saacadood ee lasoo dhaafay ay qaaday oo ay rabto in ummadda Soomaaliyeed ay kaga badbaadiso waxaa ka mid ah in eerboradii ay maanta wixii ka bilowdo ugu yaraan 15 maalmood ay xirnaan doonaan. Taasi micnaheedu waxay tahay, waa run, cabsida 160 iyo 170 buu ku socdaa adduunka inta viruskani wadan uu gaaray, ilaa iyo 180 baaba qaar la sheegayaaba. Marka taasoo jirta awgeed, dowladda Soomaaliyeedna mas-uuliyadda ay ka saaran tahay muwaadinka Soomaaliyeed dartiis ayay go'aamadaasi u gaartay. Taa micnaheedu ma ahan haddii aan cabsi jiri lahayn maba dhici lahaynba arrintan. Cabsi ayaa jirta oo xaqiiqo ah oo la ogyahay. Annagoo wasaaradda caafimaadka ahaan, afartii qofoodoo aan hadda ka horna aan sheegnay in aan karantiin ku samaynay, mid ka mid ah marka laga helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna aan ugu baryayno in uu mar dhow ka kiciyo. Saddexda kale la socotayna meeshay ka wada yimaadeen, ayaguna ma ayan helin cudurkaas mise ma uusan gaarin, Ilaahay mahadiis. Marka waxaan sheegayno waxa weeyaan waa wax cilmi ku dhisan, waa inuu noqdaa hadalka marka la sheegayo waa inuu noqdaa wax, maxaan rahdaye, qofku wuu xanuunsan karaa, temperaturekiisa 100 iyo inta la sheegaya calaamadihii waa laga heli karaa. Taasu micnaheedu ma ahan inuu cudurkani uu qabo. Hargab buu qabi karaa, cudur kaluu qabi karaa oo xanuunkaasi haddii qof walboo qandhanaya mise uu isu arko hadda in waxa kan la sheegay ay ka dambeyso, waxa weeyaan waa dhibaato. Ee arrinta waxaa laga yaabaa in xanuunyo kale qofku uu qabi karo. Waxaana ummadda Soomaaliyeed aan ku baraarujinaya, aan run ahaantii kana codsanaya, qof walba oo xanuunka dareema mise calaamadaha lagu sheegay isku arka inuu gurigiisa ku ekaado, uu asiga inta tabartiisa ay tahay uu saa sameeyo, uuna la xiriiro dad caafimaadka wax ka yaqaana mise goobaha caafimaadka u dhow, si uu asigana arrintaasi uu u hubsado marka kale. Laakiin howlaha annaga dadka aan ka wargelina waxay tahay waxyaalaha inta badan ee cuduradana dadka ay ugu hortagayaan, qofkaasi waa inuu qaataa tallaabooyinkeeda, inuu sankiisii hadduu iska xiri karo uu, maxaan rahdaa, saaran karo maaskiga, hadduusan maaskiga helaynin wax ka dabooli karo qofka kale walaalkiisa mise familka guriga kula nool, wax dhibaato aan gaarsiinaynin, in gacmihiisa uu dhaqdo, in, maxaan rahdaa, wixii fariimo ahaayoo dhan uu raaco. Kadibna xaaladiisa hadday saa'ido uu arko inuu la xiriiro wasaaradda caafimaadkana diyaaray u tahay. Isbitaal baaba loo asteeyey oo arrimahaas hadda aan annagu sidaa la socotaan aan.
U daynay in cudurkan dagaalankiisa aan ugu talagalnay waa isbitaalka Martini. Marka insha Allahu tacaala xaaladaha jira oo dadku ay baaniga ku dhacay mise haddii xataa ay u xanuunsan yihiin, annagu midna ma dhihi karno ilaa waxa kani la baadhay oo la hubsado oo uu soo maro qofkii, maxaan radaa, ee testigii loogu talagalay, ma caddayn karno in xaalad kale ay jirto. Ilaa iyo hadda hal xaalad inay waddanka uu yaalo ayaan ognahay oon aaminsannahay. Waxa weeyaan waxaa aada muhiim u ah annaga ka dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba inaan ogaano waxa kani waxa weeyaan wax iska yimid ma ahan, Ilaahay baa keenay. Cabsida Ilaahay iyo baqdintiisa iyo u dhowaanshihiisa inaan badino. Taasu micnaheedu maahan muslim baan ahay oo ma igu dhacayana ma ahan. Cudurka cadaan iyo madow iyo ma yaqaano, maxaa la dhahay, diinna ma yaqaano. Cudurka qof walbo oo maxaan idhaahdaa meelaha laga helay iyo maxaan la dhahdaa sida loo kala qaado u dhowaada wuu qaadi karaa. Marka sidaas darteed annagoo og waxa nagu dhacaya, annagoo og Ilaahay wuxuu qorayna wax walba ay yihiin, aan talooyinka iyo wacyigelinta wasaaradda ay ummadda Soomaaliyeed ay u gudbinayso siday tahay u qaata oo ku dhaqma. Ha noqoto caasimadda waddanka oo dadka ugu badan ay joogaan mise dowlad goboleedyadoo dhan, waxaan aan kula talinaynaa in dadka aan welwel aan jirin aan lagu abuurin. Ilaahay hadduu yidhaahdo waxa kana way iska dhammaanayaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana tallaabooyinkii ku aadanaa arrintani way ka shaqaysay. Hadda sidaad ogtihiin waxa aweyaan iskuuladii iyo jaamacadihii iyo maanta ka bilaabato waa tii 15 maalmood ay dadkii inay meel isugu yimaadaan ee aan ku dadaalayna inayan dhicin, in ay ku dadaalaan waxyaalaha ugu horeeya oo ah in dadku ayan, maxaan idhaahdaa, khatarta hadday jirto xitaa in ayan sii fidin ayay dowladda ka shaqaynaysaa.